Ciidamo shisheeye intay dalkaaga soo galaan weliba ciidankaaga laayaan, waxa weeye waa fadhiid siyaasadeed iyo dowladdeenna federaalka ay fadhiid ku tahay.
Suna tana suna ta gaban mu ba kula shakau wallo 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 kaje kaje.
Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay diyaaradihii aadi lahaa magaalooyinka Kismaayo iyo Doolo oo ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo Gedo.
War deg deg ah: kadib dagaal muddo kooban oo aan badnayn socday, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamo nabad sugida oo ka amar qaata dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba la wareegay degmada Doolow ee gobo.
Dadka deegaanka waxay sheegeen in dagaalka ugu cuslaa uu ka socdo gudaha magaalada, waxaana sidoo kale la sheegay in magaaladaasi ay ka baxeen.
Magaalada Dolow maxaa hadda ka soo kordhay? Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa, muuqaalkana kugu soo gudbinaya. Waa Itoobiyaankii oo ka baxay gebi ahaanba halkaasi.
Ciidanka qaranka Soomaaliyada ayaa shalay mar kale lagu dhibaateeyey magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaa duulaankooda isku bahaystay ciidamo taabacsan Axmed Madow.
Ciidamo shisheeye intay dalkaaga soo galaan weliba ciidankaaga laayaan, waxa weeye waa fadhiid siyaasadeed iyo dowladdeenna federaalka ay fadhiid ku tahay.
Etoobiya facal khayr nagama dhexe. Wiil aabihiis adishay facal khayr kuu suubi maayo. Wiil aabihiis adishay facal khayr kuu suubi maayo. Etoobiya annaga dagaalkaasaa naga dhexeeya.
Ciidan ha qoranina, maxaa yeele haddii saan naloonayo la leynayo, dhallinyarada la leynayo, meeqaa maanta ku maqan?
Sidii bulshada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed dhulkooda lagu xaalafin lahaa keliya unbu garanaya mooye, in maxaa la yidhaha Etoobiya iska dhiciyo waa haweenkii xalay tagay.
Weligeed waxaa la arki jiray qoftii la xadgudbaa raal ahaa loo soo celi jiray. Madaxdan waxaa waaye wax badanaa horta ka qaldan.
Dowladda federaalka Soomaaliya annaga Axmed, annaga waa haddaan nahay Jubbaland dhib kuma qabno, annaga dhib kuma qabno. Dowladdan oo halkan joogta dhibkay ku qabta Axmed waa weeye oo maalin walba oo dhinac ugu weerarto, rag nooga layso, oo maalin walba rag ay nooga layso. Annaga Axmed dhib kuma qabno haddaanu nahay reer Jubbaland. Dadweynaha qabiilooyinka meesha wada degan, Axmed kaligiis mada, qabiilo tiro badanaa degan. Axmed annaga dhib kuma qabno, qabiilada meesha degan ma dhib kuma qabno. Miisaaniyadda ay dowladda ay nin walba kule ka qaataa. Ciidamada waa loo wada sameeyay, laakiin dowladdan Xasan Sheekh dhibka ay ku qabta Axmed waa garan weyn. Annaga waa siyaasad heshiis lala soo galay Etoobiya. Dhibka jiran waxaa waaye Etoobiya annaga intaasoo fiican dagaal naga dhexeeya oo raggii curyaan ku soo noqday martiina wada dhoomiyihiin. Etoobiya facal khayr nagama dhexeeya. Wiil aabihiis adishay facal khayr kuu suubi maayo. Wiil aabihiis adishay facal khayr kuu suubi maayo. Etoobiya annaga dagaalkaasaa naga dhexeeya. Waxa hadda wada joogan wixii aabood hore u layno waaye, marka dhibkaas ay isku qabnaa.
Waa ayaan daro in Etoobiya lagu eedeeyo dagaalkii shalay, in lagu eedeeyo waa ayaan daro. Isla markaas ayadoo loo diray wafdi heer sare ah oo caalami ah ee loo diray Etoobiya ay jiraan, in haddana lagu eedeeyo waa ayaan daro waan dhihi karnaa. Marka maba naqanaba siyaasadda dowladda, waaba ku wareernaba annaga, waxa marnaba dhinacay orday ma naqanaba. Etoobiya hadda waxaa loo aaday oo wafdiga caalamiga ah loogu diray maba garan karnabo, oo ma annagaa dan leh mise ayagaa dan leh? Badda yaa rabo? Ayagaa rabo. Annaga marka waxaa u aragnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed baddeeni in la gadanayo ee gadanayaan ragga maxaa la sheeg fadhiya villada fadhiya inay gadanayaan ayaan u aragnaa, oo ayaga ay rabaan inay iibsadaan oo gorgortan ay kula jiraan Etoobiya. Marka Soomaaliyay, maxaa la sheeg, indhaha aan furno. Waxa aan maanta muuqato, midda muuqato ma ahan runta wax oo dilo fiican ma aha. Waxaa noo muuqato, maxaa la sheeg, wax lala yaabo, waxa lagu qiyaasi kara xatee aan sheegi karin. Jiilka dambena waxba loo xerin mooyo. Wallaahi bilaa tallaa waa xanuun aad iyo aad. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waxaa lagu leynayaa wax aan micno lahayn ayaa lagu leynayaa. Inta qoryo loo dhiibo ayagoo fiirinaya $200 oo fiirinaya oo baahida heesa ayaa looga faa'iidaysanaya. Dalka maanta waxaa ka jirta dhaqaale dari aad u baahanaa ka jirto. Dhallinyarada way duruufaysan yihiin, aad u duruufaysan yihiin. Waxay kari laayihiin koob shaah inay shubtaan ay kari laayihiin. Marka taas iyadoo looga faa'iidaysanayo ayaa inta qoryo loo dhiibay haddana lagu shidayaa, maxaa la sheeg, sida xaawada loo shidayaa. Waa ayaan daro. Dhallinyaradana runtii waxaan dhihi lahaa aniga, dhallinyaroy, indhaha fura, nimayow, iska adkaysta, iska jooga, ciidan ha qoranina. Maxaa yeele haddii saan naloonayo la leynayo, dhallinyarada la leynayo, meeqaa maanta ku maqan? Waa ayaan daro. Marka iska jooga, iska adkaysta, dalkaanna ilaaha u maqan, wax kale aan dhihi karno haba yaraatee ma jirto.
Anaga Etoobiya in heshiis lala galo wax dan noogama jirto maahan, ma garatay? Teeda kale Etoobiya in maxaa la yidhahdaa Dadkii shacabkeenii oo Doolow joogay inay meesha ku lahayso waxa loo yeelay waaye. Marka dowlad haddii la yidhahdana, madaxweynaheenii waa kan heshiiska la gaaray sanadkan. Marka madaxweynena ma haysano, saas ay tahayna waa dadka maamul goboleedyada iyo ciidamada qaranka, khaasatan taliyaasha ciidanka, waxaan ka codsan lahaa in, maxaa la yidhahdaa, sida u dhaqsiya badan sidii 1977-dii la yeelay Etoobiya ka daran in la yeelo unbaan ka codsan lahaa. Madaxweyneha hadda, maxaa la yidhahdaa, maanta Etoobiya la dagaalami karo oo wax ka qaban karo ma jiro, laakiin waxaan baaq u dirayaa ciidamada qalabka sida iyo taliyaasha ciidanka iyo, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedyada in Etoobiya taariikhda aynu dhignay 1977-dii ka daran inay dhigaan baan codsan lahaa aniga. Horta dowladdan waxaa xukuma Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud kolley sidii bulshada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed dhulkooda looga xaalafin lahaa keliya unbu garanaya mooye, in, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya iska dhiciyo waa haweenkii xalay tagay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kolley keliya wuxuu fiirinaya waa lacag. Waa wuxuu noqday adig weel wax lagu rido oo aanan dhammaanin oo aan dhargeynin wixiise lagu ridaa leh. Marka lacag keliya unba u socdaa mooye, in dalkeena madax banaanidiisa wax ilaaliyo Xasan Sheekh Maxamuud cid u socoto ma lahan. Marka ciidamada qalabka sida iyo taliyaasha ciidanka inay wax qabaan baan rajayna, insha Allah.
Qaladaa u arkaa, dulmiyaa u arkaa. Ciidanka Soomaaliya in layo dulmi waaye. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u baaqaa, aniga Etoobiya cadow waaye, cadowgeena koowaad waaye, inaan iska dhicina maahane wax kale xaqaya ma leh. Dowladdu wax badanaa ka qaldan. Etoobiya cadow waaye, cadowgeena koowaad waaye, waa inaan iska qabanaa, gacan bir waa inaan ku qabanaa. Ciidanka shalayna la laayay waa u tacsiyeya.
Taasi waxay sabab iyo waxay ifafaalo u tahay itaaldarrada haysata dowladdeena federaalka. Marka dowladdeena federaalka fadhiida taa macnaheedu waxa ciidamo shisheeye intay dalkaaga soo galaan weliba ciidankaaga laayaan, waxa weeye waa fadhiid siyaasadeed iyo dowladdeenna federaalka ay fadhiid ku tahay waayo. Wallahi arrintaa walaal waxa weeyaan waxaan aaminsanahay dhaawac weyn oo siyaasadeed bay tahay, laakiin marna innaga waa inoo dan, marna mandaqadda iyo geeska Afrika nabadda iyo horumarka ka aloosa waa u dan. Markaan waxaan aaminsanahay heshiiska Masar ka soo baxaya innagana waa inoo dan, iyagana waa u dan, mandaqadana waa u dan. Laakiin waxaa looga baahanya ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha inuu ololo siyaasadeed sidii arrintii badda uu uga hadlay oo uu lobbying u sameeyey UN-ka, African Union, Jaamacadda Carabta, saasoo kale inuu Etoobiya dowladaha jaarka ku diro, isla markaana uu ku diro African Union iyo Jaamacadda Carabta, uu yidhaahdo arrintaas waxa weeyaan xadgudub bay ku tahay inta ciidankeennu soo galo, isla markaana waxa weeyaan ciidankeenna lagu dhexlaayo arrintaas.
Dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkooda u halgamaya maanta in lagu laayo gacan ajaanib ay ku disho dalkan, horta waa wax laga xumaada aad iyo aad, 100% waa wax la dhegaysan karo. Nin mas-uula shee ciyaalka cidda jooga xataa ma dhegaysan karaan, wax la dhegaysan karana maaha. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalida mar hore waxay dhahay heshiis lagu arko heshiisa lagu tumaa. Waxay ka aragtay madaxdaanya, ma ahan ninka la yidhi askarta inay ka aragtay, laakiin waxay ka aragtay madaxdaanya oo mar walba ay markii lagu yeelo Etoobiya mar walba iyada nabadda u ordayso, ayadana lagu soo xadgudbay. Waxaa la yaab leh nin dalkiisa lagu soo xadgudbay haddana wuu ordahay maanta asiga nabadda. Weligeed waxaa la arki jiray qoftii la xadgudbaa raal ahaa loo soo celi jiray. Madaxdanya waxaa waaye wax badanaa horta ka qaldan.
Qaranka Soomaaliyada ayaa shalay mar kale lagu dhibaateeyey magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaa duulaankooda isku bahaystay ciidamo taabacsan Axmed Madoobe iyo kuwa Itoobiyaanka ah ee jooga magaalada Dolow. Taliska nabad sugidda Soomaaliya ee jooga Dolow ayaa isku dayey inuu hor istaago diyaarad Kismaayo ka timid oo siday nin la yidhaahda Alqaadi oo uu dhowaan Axmed Madoobe u magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo. Saraakiil kale iyo xoogaa huba ayaa dadka qaar sheegayaan inay sidoo kale saarnaayeen diyaaradda. Is-hortaaggii ay isku dayeen ciidanka dowladda federaalka ee halkaasi jooga ayaa keentay in dhinaca Axmed Madoobe garab weydiistaan ciidanka Etoobiya, taasoo keentay in ciidankii dowladda laga dhigay qaar la dilay, kuwa la dhaawacay, kuwa baxsaday iyo qaar la xirxiray. Sidaas ayay magaaladu si buuxda gacanta ugu gashay Axmed Madoobe, sida ay ku warramayaan ilawareedyo deegaanka ah. Waa tillaabadii labaad ee hubaysan ee deegaanada Jubbaland ku dhex marta Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, waxaana adkaaday markii labaad dhinaca Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dhibaatadii iyo silicii shalay ciidanka dowladda lagu geystay magaalada Dolow dusha ka saartay dowladda Etoobiya. Haddii aan Itoobiyaanku soo geli lahayn dagaalka, xaaladdu sidaan ma noqoteen. Burburinta iyo dhibaatada ay ciidanka Etoobiya u geysteen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dhacday iyadoo ay isla xilligaasi magaalada Addis Ababa joogeen taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad.
Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay rabtaa in heshiiskii Ankara la dhaqangeliyo, laakiin Itoobiyaanku waxay weli u dhaqmayaan sidii intii aan u dhicin heshiiskii Ankara. In ciidankii qaranka Soomaaliyeed uu sidaas u baaba'o oo maalin walba firxadkooda duurka laga raadiyo, qaarna la xirxirto, waxaa sabab u ah qorshe xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adigoo og inuusan kula jirin maamulka Doolow, magaalada uu dhinac ka jooga Maxamuud Sayid Aadan, hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland, oo aanay sidoo kale kula shaqaynaynin Itoobiyaanka jooga Doolow, inaad amarto inay ciidankaadu qashqashaad bilaabaan waa khatar si ku talagala loo geliyey ciidanka qaranka iyo mid ka mid ah arrimaha ku fahamsiinaya qorshe xumada dhinaca Xasan Sheekh. Horey waxaan warbixinadeena ugu sheegnay inuu Xasan Sheekh mar kale ku soo jebi doono Gado haddii uusan wax ka beddelin aragtida uu ku wajahayo gobolkaas oo aan hadda laga jeclayn, sidoo kalena uusan la imaanin aragti ka duwan midii dhalisay fashilkii Raaskambooni. Waxaa muuqata in isla qorshihii, isla kooxdii iyo isla damicii la tijaabiyey laguna ceeboobay. Weli Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa fursad uu ku hagaajin karo aragtidiisa loolanka Axmed Madoobe. Shacabkuna waxay si joogtaa ugu baaqayaan inuu badbaadiyo sumcadda iyo niyadda ciidanka qaranka oo maalin walba la soo jebinayo lagana dhigayo maxaabiis. Maxay kula tahay adiga?
War deg deg ah: kadib dagaal muddo kooban oo aan badnayn socday, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamo nabad sugida oo ka amar qaata dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba la wareegay degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo ay xusid mudan tahay inay weli magaalada qayb ka mida ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo guddoomiyihii degmada Doolow. Haddaba maxaa ka soconaya halkaasi? Sidee bay waxu jiraan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhowaada idinkuna. Wararka hadda iga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ku warramaya in magaalada qaybaheeda dhan, gaar ahaan wadooyinka magaalada bartamaheeda ah, in ay xirteen oo ay la wareegeen ciidamo military iyo nabad sugid isugu jira, kuwaas oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay hogaaminayaan saraakiishii ciidamada ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegay in markii hore magaalada uu ka dhacay dagaal, kaasoo aan socday daqiiqado aan badnayn, kadib markii uu istaagana in ciidamo ka amar qaata Jubbaland oo aan badnayn oo magaalada ku sugnaa inay gees u baxeen, kuwaas oo isugu tegay goob ay ku sugnaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo ku sugan Doolow ayaa xaqiijiyey inay magaalada bandow geliyeen, islamarkaana dadka ay ugu baaqayaan inay goobahooda iyo guryahoodaba ku sugnaadaan, islamarkaana ay doonayaan in amniga ay xaqiijiyaan. Waxaa xusid mudan in saaka magaaladaas ay ka degtay diyaarad siday mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, islamarkaana ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Hase yeeshee wixii markaasi ka dambeeyey waxaa soo baxay amar ah in dowladda Soomaaliya la doonayo inay gebi ahaanba gacanta ay ku dhigto magaaladaasi. Saraakiishu waxay kaloo xaqiijiyeen inay suurtagal tahay in madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada Doolow iyo ciidamada la socdaba inay u tallaabaan dhanka xadbeenaadka ee degmada Doolow, islamarkaana ay Etoobiya u tallaabaan. Waa sida ay xaqiijinayaan wararka halkaasi iga soo gaarayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto gobolka Gedo, isla markaana dhammaan magaalooyinka gobolkaasi ay noqdaan kuwo ay iyadoo ay gacanta ku hayso maamulkeeda. Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa hadda ku sugan wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xildhibaano iyo wasiiro kale oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo wado dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan in guud ahaan gobolka Gedo ay ku xasiliyaan, islamarkaana uu gacanta dowladda federaalka soo galo. Shalay wasiirka amnigu waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dowladda federaalku inay gobolka Gedo ka qabato doorasho dadweyne oo qof iyo coda, islamarkaana aan la aqbali doonin inuu Axmed Madoobe uu qaab xooga kusoo heesto Jubbaland. Wuxuu sheegay in waxa ishaya Jubbaland iyo dowladda federaalka aanay ahayn, balse ay yihiin Axmed Madoobe oo doonaya inuu xoog kusii heesto Jubbaland iyo dowladda federaalka oo rabta in doorasho shacbi oo qof shacabku ay soo doorteen inuu ka taliyo Jubbaland. Labadaas dhinac ayaa ishaya, ayuu sheegay. Hadda weli xiisaddu waa mid kacsan, lama oga halkay ku dambayn doonto, laakiin ciidamo fara badan oo dowladda ka tirsan ayaa gebi ahaanba waddooyinka magaaladaasi la wareegay. Wixii warar soo kordhana isha ku haya idina bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantiin.
Dadka deegaanka waxay sheegeen in dagaalkii ugu cuslaa uu ka socdo gudaha magaalada, waxaana sidoo kale la sheegay in magaaladaasi ay ka baxeen Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada ee markaasi Axmed Madoobe ugu magacaabnaa degmadaasi. Dadka deegaanka waxay sheegeen in guud ahaanba magaaladaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda, waxaana sidoo kale la maqlaya rasaastii ugu cuslayd oo dhinacyada markaasi ay isu adeegsanayaan.
Booliiska, nabad sugidda, militariga ayaa magaaladaasi si buuxda gacanta ugu dhigay, waxaana sidoo kale sheegay in xubnihii maleeshiyaadka Axmed Madow qaarkood ay isku dhiibeen ciidamada Etoobiya, halka kuwa kalena ay ka tallaabeen xadka degmada Dolow ee gobolka Gedo, iyagoona aaday dhanka Etoobiya.
Magaalada Dolow maxaa hadda ka soo kordhay? Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa, muuqaalkana kugu soo gudbinaya. Waa Itoobiyaankii oo ka baxay gebi ahaanba halkaasi, iyo sidoo kale ciidankii taabacsanaa Axmed Madoobe iyo raggii la socday oo iyagana ay sii raaceen. Itoobiyaanku maxaabiis ayay laayeen, dad shacaba ayaa meydadkooda iyo dhaawacyadooda hadda xaafadaha laga soo bixinaya. Dhismayaal badan ayay dumiyeen kadib markii madaafiic ay ku garaaceen una adeegsadeen. Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa iyo tallaabada militariga Soomaaliya uu qaadi doono waqtiyada soo socda oo xog dheeraad ah aynu ka hayno. Soo dhowaada, muuqaalkan sii share gareeya, dadka Soomaaliyeed fariintan la wadaag si ay u gaarto xogta ku saabsan magaalada Doolow. Page-kaana ka mid noqo dadka ku xiran oo kusoo bira oo soo follow garay. Waayahay, aan ku bilaabo. Magaalada Doolow maanta waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo Itoobiyaanku halkaasi ay ku soo qaadeen, waxaana u babac dhigay oo muddaba magaalada ka difaacayay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugnaa. Laakiin Itoobiyaanku madaafiic ayay adeegsadeen oo dhan walba magaalada uga tuureen, laakiin meelaha ugu badan oo ay bartilmaameysanayeen waxay ahayd saldhigga booliiska iyo xarunta degmada. Maxaabiistii ku xirneed xabsiga saldhigga booliiska magaalada Doolow inta badan halkaasi ayay ku dhinteen, kuwa dhaawacyahana hadda ayaa laga soo bixiyey oo Itoobiyaanka ayaa halkaasi ku xasuuqay. Sidoo kale qaar ka mida dadka magaaladaasi oo hadda aynu la hadalnay waxay noo sheegeen dad badan oo shacab ah meydadkooda iyo dhaawacyadooda in xaafadaha laga soo bixiyey. Guud ahaanba magaaladaasi hadda Itoobiyaanku bannaanka ayay uga baxeen, iyo sidoo kale raggii la socday oo ahaa dhanka Axmed Madoobe ciidamadiisii markii horena arbushaada ka sameeyey halkaasi, kadib markii diyaarad ka soo kacday magaalada Kismaayo garoonka Doolow ay ka soo degtay. Waxa ayna gebi ahaanba isaga baxeen magaalada, iyadoona Itoobiyaanka ay horay usii raaceen. Ciidamada xoogga dalka tallaabo culus ayay qaadayaan waqtiyada soo socda, sida xogta aynu ku helnay. Itoobiyaanka weerarka halkaasi ku soo qaaday oo runtii ahaa ciidamo aad u fara badan ayaan u aaba yeelin dadka shacabka ah iyo guud ahaanba magaalada. Run ahaantii xaaladda markii si loo fiiriyo hadda waa ay degan tahay, laakiin burbur badan ayay magaalada u geysteen iyo dhibaato fara badan oo dadka shacabka ah soo gaartay. Dhammaanba waxyaabaha kale ee kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa ku mahadsantahay inaa halkan nala soo gaartay. Muuqaalkan sii share garay oo la wadaag dadka Facebooka kugu welinaya. Sidoo kale qaybta faallada ama commentiga aragtidaada nagula wadaag dhibaatadaasi Itoobiyaanku halkaasi ay ka geysteen, iyo sidoo kale caawa oo magaaladaasi ay haawanayso gebi ahaanna Itoobiyaankii ay isaga baxeen. Ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah lama hayo oo ay kaga baxeen, maadaama ciidan badan halkaasi ay maanta kusoo galeen, sidoo kalena ay duqayn ba'an iyo xasuuq ay ka geysteen.
Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay diyaaradihii aadi lahaa magaalooyinka Kismaayo iyo Doolo oo ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo Gedo, kadib markii Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, lagu eedeeyey in uu shalay afduubtay mid ka mid a diyaaradaha ka howlgala ama si joogto ah u taga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Amarka maanta dowladda ka soo baxay waa mid ku meel gaara, waxaana amar lagu bixiyey in ilaa iyo amar dambe aysan wax diyaarad ah tegi karin labadaasi magaalo ee Kismaayo iyo Doolo. Labadan magaalo Axmed Madoobe ayaa si buuxda uga taliya, inkastoo Doolo ay weli ka taagan tahay xiisad u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Shalayna ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan Jubbaland oo garab ka helaya kuwa Etoobiya iyo ciidanka qaranka. Waxaana hadda magaaladaasi gacanta ku haya ciidamo taabacsan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, inkastoo ay socdaan dadaalo dowladdu ay rabto inay ugala wareegto Axmed Madoobe maamulka degmada Doolow. Shalay mid ka mid ah diyaaradaha taga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayuu Axmed Madoobe wuxuu amar ku bixiyey in diyaaraddaasi la afduubto, isla markaana si qasab ah ay ciidan iyo mas-uuliyiin uga qaado magaalada Kismaayo una geyso degmada Doolo ee gobolka Gedo, taasi oo dhacday, isla markaana shirkadii lagu qasbay inay mas-uuliyiintan iyo ciidanka ay ka qaado magaalada Kismaayo. Wixii markaasi ka dambeeyeyna waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta isqabsaday hadal ama shir jaraa'id oo ay qabteen maamulka shirkadda la afduubtay, waxaana ay ku eedeeyeen Axmed Madoobe inuu isagu ka dambeeyey afduubkaasi, isla markaana Diyaaraddii ay lahayd shirkadaasi lagu qasbay inay ciidamo iyo mas-uuliyiin ay ka qaaddo Kismaayo, geysana degmada Doolo ee gobolka Gedo. Arrintaasi dowladdu aad ayay uga carootay, waxaana ay sheegtay in mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay uu qaadayo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya xalay qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in Axmed Madoobe uu dhibaato ku hayo shacabka Jubbaland, isla markaana afar magaalo oo Jubbaland ka tirsan ama deegaanada maamulka Jubbaland qaarkood inuu Axmed Madoobe tacadiye ka geysanayo, lagulana xisaabtami doono oo aan laga hari doonin. Weli waxaa taagan xiisad culus oo u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo aan la ogeyn xiisaddan halka ay kusoo dhammaan doonto. Waxaana la ogaa in dhowr toddobaad ka hor dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland inay ku dagaalameen Jubbada Hoose, oo markii dambe dowladda looga adkaaday. Haddana Gedo ayuu dagaalku ka bilaabanayaa ama uu ka socdaaba, waxaana labada dhinac ay dadaal iyo waqti ku bixinayaan inay difaacdaan ama ay qabsadaanba guud ahaan gobolka Gedo. Waxyaabaa ka soo kordha wararkan waad la socon doontaan.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.
Suna tana suna ta gaban mu fa, kula. Shakau. Wallo, wallo, wallo. Kaje, kaje gaba, ka tsaya sai ka gani. Sai ka gani. Ka kwanta, ka kwanta, ka fara. Ku kwanta, suna harbo mu, ku kwanta zan.